Berri oo Talaado ah, 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa la sugayaa go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku aadan xukunka gaarista muranbadeedka muddada fog u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa ka baaqatay dhegaysigii ugu dambeeyey ee maxkamadda, iyadoo sheegtay inay la tacaalayso dhibaatada caabuqa COVID-19, waxayna dalbatay in dhegaysiga dib loo dhigo, laakiin maxkamaddu waa diiday. Waxaanay asbuucii lasoo dhaafa Kenya toos u qaadaceen natiijada laga filaya maxkamadda, iyagoo ku eedeeyey inay maxkamaddu dhinac la jirto. Kiiska badda ee Soomaaliya Kenya waxa uu soo socday tan iyo 2005-tii, markaas oo ay Kenya iska calaamadaysatay xuduudbadeedka labada waddan, iyadoo leexisay calaamadda. Soomaaliya waxay doonaysaa in si toosa loo calaamadeeyo xuduudbadeedka. Muranka soodimaha waa arrin soo jireen ah oo dhex mara dalalka dariska ah, gaar ahaan Afrika oo xuduudaha dalalkeeda uu u sameeyey gumaystihii reer Yurub. Laba dal oo kasta oo leh xuduudbadeed haddana aan lahayn heshiis xuduudbadeed oo ay isku raacsan yihiin ama ay hay'ad caalamiya u samaysay, waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhex jira muranbadeed. Waxaana xusid mudan inuusan jirin heshiis soodin badeed ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo mid loo sameeyey toonah. 13-kii bishii Maaj sanadkii 1997-dii ayay soo jeedisay Qaramada Midoobay in 150 mayl oo dheeraada lagu daro dowladihii saxiixay qalfoof badeed dhan 200 oo mayl. Xilligaas waxay Qaramada Midoobay samaysay guddiga xadaynta badaha oo ka koobnaa 21 xubnood. Dowlad kasta waxaa laga codsaday inay soo gudbiso naqshad ay ku codsanayso 150 mayl oo dheeraad ah, waxaana laga rabay in dowladda xuduudda la leh aysan ka hor imaanin soo jeedintaas. Waxaa loo qabtay ugu dambayn sannadkii 2009. Dalkii aan xilligaasi ku keenin cabbirka iyo macluumaadka qalfoof qaaradeedkiisa, waxaa wixii ka baxsan 200 oo mayl lagu wareejinayay hay'ad hoos timaada Qaramada Midoobay oo loo soo gaabiyo ISA, taas oo ka kirayn karta dalal kale si ay kheyraadka ugala baxaan ama u sahmiyaan shidaal. Soomaaliya ma lahayn xilligaas awood aqooneed oo ay ku soo gudbiso xogtaas iyo macluumaadkaasi looga baahnaa ee lagu codsanayay 150 mayl oo ah continental shelves ama qalfoof qaaradeed. Qaramada Midoobay ayaa dowladaha khibradda ula hawshan ka dalbatay in Afrika laga caawiyo hawshan. Norway ayaa Qaramada Midoobay ka aqbashay codsiga 14 dal oo Afrikaan ah inay ka caawiso shaqadan. Soomaaliya ayaa ka mid ahay dalalkaas. Intii lagu jiro hawshan, dowladda Kenya ayaa jeebka kala soo baxday cabir xuduudbadeed oo ay 2005-tii iyadu si iskeeda u jeexatay, kuna sheegtay inay tahay xadbadeedka labada waddan, waxayna isku dayday inay ka diiwaangeliso Qaramada Midoobay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa duruufaha ay Soomaaliya ku jirta xilligaas, maadaama uusan jirin heshiis soodin badeed ah oo labada dal ay hore u kala saxiixdeen oo ka diiwaangashan Qaramada Midoobay. Soomaaliya maadaama laga rabay xogta qalfoof qaaradeedka, Kenya waxay soo jeedisay in marka hore la xalliyo khilaafka xadbadeedka ee iyadu abuurtay, laakiin dowladdii Soomaaliya ee kumeelgaarka ahayd waa ay diiday, waxaana ay ku adkaysatay in arrinka lagu soo koobo qalfoof qaaradeedka oo keliya, ama waxa loo yaqaano continental shelves, kaas oo ay soo gudbintiisu ku ekayd 13-kii Mey 2009. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa qoorta isla galay, iyadoo uu gabagaba ahaa wakhtigii loo qabtay inay ku soo gudbiyaan xogta iyo qariiradaha ay ku codsanayaan 150 mayl oo ah continental shelves. Haddii ay ku guuldarraystaan soo gudbintana, waxa ay lumin lahaayeen xaqaas. Xaaladda ayaa cakrintay. Dowladda Norway ayaa ugu dambayn la timid xeelad ay xal ugu heshay ismariwaagii labada waddan. Norway waxay soo diyaarisay is-afgarad ay labada dal isugu oggolaanayaan inuusan midba midka kale ka hor istaagin inuu warbixinta iyo naqshadda uu ku dalbanayo 150 mayl oo dheeraad ah uu ugu gudbisto guddiga xadaynta qalfoofbadeedka ee Qaramada Midoobay. Is-afgaradka ayaa lagu daray inuusan wax saameyna ku yeelan xadka u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya iyo aagga lagu muransan yahay. Kelmadda aagga lagu muransan yahay waxa ay ahayd diidmo maldahan oo ku aadan cabbirka ay Kenya keligeed jeexatay 2005-tii, iyadoo ay caddahay In heshiiska is-afgaradku uu ku kooban yahay qalfoof qaaradeedka oo keliya. Kadib waxaa labada dal u bilaabatay doodii ku saabsanayd xuduudbadeedka. Kenya iyo dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya waxa ay yeesheen wadahadal, balse waa isku fahmi waayeen sida ay Kenya u dhigtay xuduudbadeedka. Markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay Kenya ilaa afar shirkadood soo gelisay dhulkii lagu muransanaa. Waxaa shirkadahaasi ka mid ahayd shirkadda Talyaaniga ah ee Eni, oo sidoo kale ay saami ku leedahay dowladda Qatar. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay shirkadahaas u dirtay digniin ah inay ka baxaan oo aanay wax shidaal iyo khayraada ka baari karin aaggaas, maadaama aanay Kenya lahayn. Saddex shirkad ayaa degdeg uga baxday, halka hal shirkadna ay muddo ku sii jirtay. Labada waddan ayaa dib u bilaabay wadahadal. Hal kulan waxa uu ka dhacay Kenya, la iskumana fahmin. Kulankii labaad waxaa lagu ballansanaa magaalada Muqdisho, laakiin Kenya ayaa sababo amni u cudur daaratay. Waxaa lagu ballamay mar kale magaalada Jabuuti, haddana Kenyaanku waa imaan diideen. Intaa kadib dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toos ugu gudbisay dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Markay maxkamaddu qabatay dacwadda, Kenya waxay dood ka keentay inay maxkamaddu xaq u leedahay inay dacwaddani qaaddo. Waxay sheegtay Kenya inaan la soo marin marxaladihii ku horreeyey maxkamadda oo ahayd wadahadal labada dal dhex mara, maadaama is-afgaradka lagu qoray inay labada waddan ka wada hadlaan muranka xuduudbadeedka. Laakiin Soomaaliya waxay geysay caddaymo laba kulan ah oo hore u dhacday iyo hal kulan oo ay Kenya si ku talagala uga baaqatay, iyadoo labadii kulan ee hore aan wax isfahama lagu gaarin wadahadalka. Sidaa darteed Soomaaliya waxay ku dooday in laga soo gudbay marxaladihii wadahadalka, la isna fahmi waayey. Maxkamaddu waxay kadib go'aansatay inay bilowdo dhegaysiga dacwadda kiiska oo ay xaq u leedahay. Kenya waxay mar kale la timid dood cusub oo ah in markii 2005 ay calaamadaysatay xuduudbadeedka inaysan jirin cid ku qabsatay, iyadoo tix raacaysa xeer sheegaya in haddii uusan dalka kale dood ka keenin sida loo calaamadeeyey soodinbadeedka in dalkaasi uu yeelanayo xuquuqda. Balse qarannadii difaacayay Soomaaliya waxay sheegeen in is-afgaradkii 2009 lagu caddeeyey in labada dal uu dhex yaallo muran xagga badda ah oo u baahan in laga wada hadlo. Markii uu albaabkaasi ka soo xirma Kenya, waxay Nairobi go'aansatay inay ka baxdo dacwadda, laakiin maxkamaddu uma joojin, waxaana la filayaa in beri la shaaciyo natiijada. 12-ka Oktoobar sidoo kale waa maalinta calanka Soomaaliya, waxayna Soomaalida u noqon doontaa maalin weyn oo dabaaldeg iyo xamaasad badan, maadaama ay kulmin karto laba munaasabadood oo waaweyn. Maxay kula taha adiga?